Ku soco haddaba, qaali.
Walaalo, waa mahadsan tahay adigiyo asxaabtaada. Wallaahi waxaan la ooya, walaal, murug. Yacni nasiibka adigu ma ikhtaaratid, Ilaahay baa ku ikhtaara, sax? Nin baa isqabnay, wuu joogaa wadankan 4 sano. Hadda baan guri leeyahay, alxamdulilah. Laba ciyaar baa Ilaahay iga siiyey. Soo walaal macaaniyeen, waxaa dhacday waa isku dhacdhacnaa, waa isku dhacdhacnaa because shaqo maayo maraad isaga and also tacaamilkiisa ma fiicna, yacni siduu ila tacaamilo. Marka anigan xanuunaan qabaa, waxaa keliyaha way xanuunaan, thyroid waan qabaa. Thyroidka aada ii tabcisay. Thyroid waa fahmaysa, waxa weeyaan shismo bahasha oo dhunta, haa, taasaan qabaa. Waan wahsadaa, caajis baan noqdaa, yacni ma i fahmo, caajis umul baan nahay, baby baan nuujinayaa. Walaal macaan, waan isku dhacdhacnaa. Yesterday wax weyn baa dhacay. Waxaa arkay qof uu la hadlayo, la sheekeysanayay gabadh. Inkastay gabadh fiican tahay, saaka markaan la hadlay oo chance helay, waxay dhahday, "Sorry, aniga mu ii sheegin noocaas iyo waxyaalahaas," oo waa ka aqbalay because bini aadan weeyaan. Waan u sheegayaa sawirkeeda, waxaan dhahay halka baa soo dhigay video, soo ma dhigaaye, sorry. Waa xanaaqsanaa markaan saa ku dhahayay ba. Qof miskiina bay ahayd. Waxay dhahday, "Wallaahi gabadha anoo kalaa never ma islahayn waxaas baa ku samaynaysaa. Aniga ma ku garanayn, an ma ikaa sheegin, iga raalli ahow." Marka isagana wuu soo wacwacaya, block baa saaray. Walaal, waxaan ka ooyay, nin waa isku dhici kartaa, nin waa bini aadan. Walaalo macan, kulamuu dhalanin. Guriga reerkooda baan ku noolaa, walaalo. Hooyadii gurigiisa baan ku noo, gurigooda baan ku noolaa. Aniga meesha ahliima joogo, iyaga ahliyi ahaa. Xalay tow 1:30, 1:30 shalay marka waxaasi dhacday, aniga waa xanaaqay, telefoonkaa ka jajabiyey. So waxay ku dhahday hooyadii, "Guriga ka bax." Guriga buu ka baxay, 2 hour buu soo yara warwareegay, wuu soo laabtay. Iyada ma joogto, telefoon bay kula hadlaysay, waxay ku maqantay baraxa, banaanka jirtaa, dibadda igu maqan tahay. So walaalo, wuu iska soo laabtay. Markuu soo laabtay, halkan buu soo fadhiistay. Wuxuu dhahay, "Haa, waxaa arkay video inaa gabadha ka qaadatay telefoonkayga intaa jajabin. Waxaa rabaa inaa waxaa delete garaysid." Waxaan dhahay, "Gabadh ha igala hadlin ani. Adiga waxaa waa samaysay." So waxa haysto waa wax haysto. Telefoonkaygana waan ka xasaystay inuu iga jijibin ama iga qaado because bilaa telefoon way kiis uu iska gashanaysa ninkaan. Markiiba uu soo furtay. Bacdayn, walaala macaane, waxaa dhacday xalay halkaas soo fadhiistay, war buu ila soo fadhiistay naagtii. Ani bini aadan baan ahay, caag ma ihi. Waa ninkayga, waa caruurtayda aabahood. Yacni maaha qof aan hadda isbaranay, waa qof oo hami iyo himilo wadnay, qof oo maxaan kugu dhahdaye markaan guursanayana wax ku soo galay, markaa maxaan kugu dhahday caruurtayda aabahood noqdayna, dee hamigu wuu kasii badnaanaya, walaalo, intii. So waxaa dhacday, waxaan ka ooyey, walaalo, waxaan ka ooyey oo ka murugooday inay hooyadii xalay igu dhacday 1:30, "Guriga ka baxa."
Isaga hooyadii?
Intay telefoon soo dirtay gabadheeda ay ii dhiibtay, waxay dhahday, "Waxaan kuu sheegaa guriga inaa ka baxday, carruurta ka tagtid." Waxaan dhahay, "Ha uga tag carruurtayda." Siisay, "Qaada carruurtaada, bax, adiga baa dhalay, sow bax, iiga bax guriga, anaa iskale."
Waa isaga hooyadii reerki, maadaama isaga reerkiisa la degantay, waa isaga hooyadii, waa sodohda.
Hooyadii, haa, waa isaga hooyadii.
Okay, waxay kugu haysataana waxa weeyaan maadaama taleefonka ninka aad eegtay oo taleefonka ka jebisay oo aad ka hinaastay maadaama gabadh la sheekaysanayay.
Maya, intaas way ogeyd, way ogeyd, way ila akhrinaysay message-ga. Anigu caddayn, yani waxaan guriga caddayn baan iska reebayay. So aniga waan tusayay waxa waxaan dhahay, "Fiir wiilkaaga wuxuu samaynayo." Way akhrinaysay, way ogeyd sheekada dhan, videoyada baa u diray. Ba haw bay ii dhihi kartaa iyada hooyo ii ah. Aniga hooyaday ma joogto wadanka, aabbahay ma joogo, aan qof reerkayga ilaa hadda uma jeegin. Guriga waa iskaga soo baxay saaka, xali ma ka bixin, ma ka bixi karin because asxaabteyda qofna telefoon ma iga qabeen. Wateedi way wada seexdeen. Baby-ga mid wuu soo jeeday, mid wuu iska orday. So
Marka sababtay u bax ku leedahay waxay ku leedahay inankaygaad la dagaashay miya?
Haa, waa la hadlaysaa. Shalayta khaniis baa ku dhahday, how you say ninkaaga inaad khaniis waxaas ku dhahdid, maxaa waxaa u dhahaysaa khaniis? Waxaan dhahay, hata buu yahay ba, aniga been ma sheegaya. Waxaan ku dhahay, waxaa haddaa sheegaysid baan ku dhahay. Ani taqayar halkaan taaganahay, adigu iska taagno, noqo, aniga i noqo, aniga i noqo.
Xanaaqaysa, qofku markuu xanaaqo wax badan buu ku hadlaya.
Ma caayin ehelkiisa, aabihii ma caayin. Aniga ma ihi dumarka caaya oo aabaha waxaa ku sameeya, hooyada waxaa ku sameeya, waxaa ma jecli. So isaga ataag wuxuu ka qaracmo, wax kaloo xanuujiya ma garanayo. Maxaa kale ku xanuujin karaa, walaalo, qof oo qalbiga kaa dilay oo waxaa samaynaya? Maxaa, walaalo, ku xanuujin kartaa? So waa galmada.
Ma Soomaali baa ninku markaa?
Haa, waa Soomaali.
Hooyaduna waa Soomaaliyeed?
Haa, waa Soomaaliya. So waxaa wallaahi anigoo halkaa oynaya, maama baa soo wacday saaka guriga kaga tegay markaan soo baxayay oo hadeerta igu tiri chance baan helay, waxaan kuu soo wacaya. Waxaasay ka hadlisay, sheekadii ka hadlisay. Markaa waxay dhahday maxaa waa la dagaalayaa because maxay ula dagaalaysaa, maxay ula hadlaysaa isaga? So haddaan xitaa la hadlo oo walaalo macaan la dagaalo, ma qof baa lagu dhahaa hooyo ah oo caruur kuu haysa oo miskiina oo xanuunsanaysa oo aabaheed iyo hooyadeed waddanka joogin oo xataa mushkiladda aanan u sheegin reerkayaga, banaanka u bax wanteedi? Yani waxaan filanayay oo maalin islaamay kugu dhacasa, isagana ma ka ahayn, ayadana ma ka ahayn. Yacni waxaan filanayayba oo kasii fakarayay may ahayn. Tagsi raac ma haysto, lacag ma lay dhiibin, wax ma lay dhiibin. Haye, waxay dhahday 1:30, Ilaahay halkan ku dhaartay. Markaasa markaan aniga ha sii hadlay maamada oo dhahay dharba, waxaan ku dhahay dhar baan dhaqanayaa, waan rabay inaan baxo. Runtii go'aan baan qaatay. Qofkuna waa inuu hal mar go'aan gaadho. Haddaa in badan oo hore go'aan gaari weyday, hal mar inaan go'aan qaatay, because waxa ii caddaatay inaan sheekadu kasoo raynahayn. Bacdeen waxaan isdhahaya dharka iska dhaqdhaqo, ileen waxba ima diyaarsanayn walaalo. Waxaan dhahaya dharka iska dhaqdhaqo, caruurta alaabtooda, hadda ciyaalkayga baan soo qaatay. Wallaahi asmaay, wallaahi alcadiim walaalo, Muuse asadii caanaha waan soo ilaaway, tii biyaha lagu shubay waan soo ilaaway. Waxaan kugu uri maanta dhan inan baa waxay siisay qol deganta saaxiibadii aan u imi. Waxaan ku uri beebigeeda yar bay haysataa, beebi bay saartay iyadu. Waxay tiri kaygaa saaraya, ma isku hayn karno walaalo qayladooda. Wallaahi bilaahi heedhe, waan soomanaa haddaan afuray walaalo, weli maqrimaan tukan asmaay. Heedhe, waxaan ku uri waxaan qaataan garan waaye walaalo, waxaan qaato qof la dhahay gurigiisii oo buuxa dharka ha qaadan bay tiri. Waxay tiri ha qaadanin, ka bax, waad usoo noqon doontaa, midh ha maydhin, waxba ha maydhsane, hadda jasbax ee hadda xaggaan aada, adaa yaqaana meesha aasi, carruurtana adigaa dhalay. Waxaan kugu uri maama baa joogtay intay la hadalisay, waxaan dhahay waxaas wax lagu hadla maaha. Waxay tiri haddaan maqlayn haddaa kuugu celinaa, waa inaad baxdid, waan kuugu celinayaa, bax. Marka waxaan dhahay hooyaday aniga Burcay joogtaa, hooyaday hadday Burco, hadday halka dhilada ii joogi lahayd ama ii dhawaan lahayd oo aan u sheegi lahaa. Waxaan dhahay may igu dhacdeen taas, ma igu dhici lahayn, laakiin qurbaha iyo waxa weeye waayaha ka jira walaalo macaane iyo duruufta iska taalo maaragta. Wallahi alcadiim walaalo, hablahana waxaan wallaahi kula talinaya wax kasta inay fishaan, wax kasta inay sii fishaan, yacni wax kasta.
Kula soo hadlay isagu waaye markii markay hooyadii soo saartay, saaxiibadaa u timid, saaxiibadaa la joogto, isagii ma ku soo raadiyo, ma yidhi reerka halkay ku dambeeyey?
Walaalo, qalbada ay jabtay because ma filanin waxyaalaha qaarkood aan arkay. Wallahi alcadiim block baan iska saaray inta ugu badan meelahiisa iga soo raadin lahaa. Markii gabadha saaka la hadlay oon gabadha wacay oon ku dhahay waxaasaad igu samaysay, caruurtaydii aniga banaankaad ii tuurtay. Yacni gabadh adoo kalaa baan nahay, ma fiicna waxyaalaha in la sameeyo. Wuu isoo wacay because gabadha baan video
Waa gabadhii shukaansanayay, gabadhii shukaansanayay.
Haa, tii baa wacay markaan meel fadhiistay oo meela u dhaqaaqo garan waaye. Waxaan dhahay waxaad igu samaysay wax fiican maaha. Ninka xaaskiisa baan ahay. So waxaan dhahay hadda aniga carruurteed banaankaan ahay, free buu kuu yahay walaa. Video uun waan u diray aan ka hayay, waxyaalo badan baan ka hayay, kaasaa u diray bes. Waxaan ku dhahay waa kaasa social media dhigaya, waa arki doontaa. So iyadu way isdejisay, waxay tiri ani ma filahayn inaan gabadh miskiina walaashay oo kale ah aan waxaa ku sameeyo, iga raali how, manuu ii sheegin, sorry bay igu dhahday walaalo. Marka qof qalbi xun ma ihi walaalo, qofka biniaadankaana oo dee dabcan dareen buu leeyahay, qof wuu baran karaa, laakiin hadduu dhaho anigu ma ogeyn, ani waxba ma iga gelin hadda wixii kasii dambeeya, laakiin markaas waan ku qancay, waxaan dhahay okay. Laakiin aniga ta iga ohisay oo iga murkaysay oo la afri waayo waxa weeye 1:30, 1:30, qof aan weliga wax ka qarsan, qof oo weliga ka filayn, qof oo hooyaday ka dhigtay macaan, qof oo dhuunta gashaday wallaahi oo 1:30 igu dhahay albaabka ka bax. Taas way taan la murgay oo la murugooday. Yacni qofka hadduu meel kuu og yahay oo Kale oo meel aad aado kale uu garanayo isleeyahay qofkaasi meeshaas uu aadaya. Ha dhaho, ha baxa baan dhahay anigu. Isaga waan kaa saaray, waan kaas, waan ka kala baxay. Waxaan dhahay haddana baxo. Ha isaga anina isaga ma ilmuu sitaa. Sax walaalo.
Marka hadda markuu kula soo hadlay isagu muxuu ku yidhi marka inantii marka
Ma ka qaban, ma ka qaban, because wuxuu igala hadlayaa sheekadii. Aniga dan ma igala walaala macaan. Wuxuu igala hadlayaa sheekadii oo ahayd gabadha videoga. Taasay ahayd dagaalka xalay ma gabadha videogeeda alaabti waxaan iska saar, waxyaalahaad haysato tuur bes bay ahayd. Anigana
Markuu kula soo hadlay xataa ilmihii iyo adigu halkeebaad ku sugan tihiin xalay
ma ka qaban, ma ka qaban asma walaalo, ma ka qaban. Qofka lama naba moogta, maba ka qabanba walaal macaan, ma ka qaban walaalo, ma ka qaban walaalo, because waxaan uga qabanahayn dantayda ma igula soo hadlin. Anin dantayda ma igula soo hadlayn, wuxuu ila soo hadlayay bes inantii baa wacday.
Okay.
Ha bes.
Intaas doonay inuu kaala hadlo.
Bes intaasu doonay nagala hadloo dhaho, because waxaa inanta waxaan ku dhahay social media videogaaga geynaya, then I know inuu dhahayo ha waxa ha samaynin, waxaas waa khalad, bala bala bala.
Okay, walaasha macaanay, maxaa la yidhahdaayey, maadaama iminka adigu rajo inaad reerka ku noqoto ama leedahay?
May, ma lihi abadan. Haddii malaa'igta samadu intay dhawaaqdo dhahdo reerkaa iyo ninkaasaa soo haray, maya. Qalbigayga wuu jabay walaalo, wallaahi wuu jabay. Ma ka filanahayn, ma ka filanahayn walaalo. Waxaa yacni waxyaalaha igu dhacay ma islahayn wuu kugu dhacayaa, wallaahi ma islahayn wuu kugu dhacay, because aan wuu dhici karaa, wax kasta way dhaca, geeri baaba dhacda, laakiin adoo jilicsan maanta oo halkaa taagan oo waddankan keli ku ah, keli ku ah walaalo, keli ku ah. Ay isma lahayn waxaasaa kugu dhacaya, ma filanahayn, and also ma ka filanahayn maamadaas.
Okay, iminka haddii aad adiga iyo ilmahaagu gooni u istaagaysaan ama Soomaaliya aad ku noqonaysaan, maadaama ehelkaagu Soomaaliya joogaan, mise inaad Carabta iska joogto, iqaamadba ku leedahay adiga ilmuhuba?
Walaal, anigu ciqaamad waan leeyahay, waan tarigareeyay inaan wadanka ka guuro in badan badan badan, anigoo happy oo xataa yani waa isku dhacnaa saraaxa, ma isfahano maraad marmarka qaarkood, dantayadina weeyaan, wax kalan maaha, wax kale dhibayna may jirin oo naga baxsan annaga labadeeda. Marka isku dhacdhacno in badan baan dhahay waan baxaa, wadankii baan iska aadayaa, waan iska tegayaa, because waxaan ka raadinayaba naxariis walaalo iyo meel deganaansho mataqaana. Anoo og wadankii siduu yahay, anoo ina yar ahayd ka imaado shaqo u imaaday, waxaan ka raadinayay inaa ku nafisaba runta hataa kuu sheego, manay suurto gelin. Marka haddana walaalo maantadaa tigidhkaan goosan lahaa oo maa waayin qof tigidhka iga jaro in asxaabteeda isugu soo kay dardaraan xataa, laakiin caruurtu sharci ma ii laha walaalo. Baasboor Soomaali baan isdhahay u qaad beri dhexdaasa, ma u qaadi kari because American baa u qorano, isaga America ka imaaday. Waxaa la dhahay cadaynkeen wax inaa wax cadaynaya inaad Soomaali tahay, soo safaaradda Soomaalida ha keena aabaha wax cadaynaya inuu Soomaali yahay, warqad oo dee dhalashiya wuxuuna waa fahmaysaa maaha. Markaa walaal baasboor Soomaali lama siin kari. Yacni lug iyo laan baa isugu kaa xidhmay intaan saa isu taagay saaka shaaraca, waxaan dhahay Ilaahay unbaa yar ka xaalkay, yacni cirkaale labadoodii midna halkaas, midna gaarigaan ku jiidaya, midka kalena gacantaan gacanta ku xidhay, meesha bahashayda ku xidhay. Wallaahi alcadiim, biyaha markaan arkay waxaan dhahay wallaahi qof biyahaas yani naxariis darrida, naxariis darrida, naxariis darrida, yacni ubadkaagii weeye, waa yani ubadkan waa ubadkaagii. Ani mushkilad ma samayn oo cadow wax xun ma samaynin. Naageeni waa isku qayriyaan mahaane way isdileen. Maan dilay baan ku dhahay inaan dilo, saddex jeer baan isku taagay inaan garaaco. Nin mar walba waa isqabta, waxaan dhahaa no, waa qaadatay, is adkee, goon waad qaadatay, is adkee, is adkee, is adkee. Sow telefoon aan jajabiyey bes, maxaa naf baa la jara.
Walaasha macaanay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo ilmaha imika haddii aad iska joogto halkaa inta uu ilmaha yar uu sharci kugu samaynayo, odayaasha tolkaagu ma dhex geli karaan oo isaga ma u raadsan karaan inuu ilmaha sharciga usoo saaro? Intaana inaad ma garanaysaa financially waxaad kusii sugto, ilmaha ma la geeysta madrasadii, waxaa ma la geeyaa Carabta?
May gaadhin walaalo, way yar tahay nantaydu, waxay jirtaa 2 sano, weli may gaadhin, laakiin dee waxaasoo dhan deganaashiiba ka horaaya walaalo.
Deganaanshaha marka odayaal ma loo diri karaa, odayaal adiga tolkaaga oo meesha degan?
Tolkayga walaalo waxaan kala sii ooyay mataqaanaa, hal adeer baan ku haystay halkan, wuu xanuunsaday, wadankii buu aaday.
Oo ii dhaqdhaqaaqi jiray, mar walba ii hadli jiray, kiina wuu tegey. Waxaan kasii murugoodaba kaasuu ahaa. Haddaan kaa ogaan lahaa saaka, adeerow ii kaale baan dhihi lahaa. Laakiin kiina markuu tegey, aabbahayna uu miyiga Burco joogo, waxaan kugu yidhi sagaal wiil baa ila dhashay, Burcay wada joogaan. Wallaahi shalay waxaan ku iri yaareed saddex quri ii joogi lahaayeen halkan, saddex quri bis, because ma ciishoodeen walaalo, mana murugeen.
Okay, walaal macaan, anigu taladan aan wadaa sarkaanay walaalo, inta imika aad gabadhan duustaarka ku tahay, maadaamaadan xalay tole xataa waxaad baska kusoo raacda aadan haysanin lambar lacag lagugu soo diri karo iyo Dubay meesha aad joogto noo sheeg for now, wax kusii caawiya.
Wallaahi walaal, wax lacag ii soo dira yacni ma u soo gelin runtii haddaan kuu sheego walaalo, wallaahi ma u soo gelin. Bas waxaan usoo galay inaan yacni qaharkaan dareemayo iyo qisadaad ka hadlaysay. Hablaha jeesjeesay oo dhahay haa, maxaan kugu dhahay, waxyaalaha bugtaa ka sheekeynayay. Waxaan dhahay dad baaba run run oo inay yacni mushkilad haysata. Marka wallaahi lacag walaala maan usoo gelin. Maxaan kugu idhi hadaaye, maan taas niyada ma ku hayin, laakiin waxaan usoo galay inaan yacni xanuunku iga yaraado. Xanuunku maanta dhan iska okay baan ahaa. Saaka intii hore aan guriga kasoo baxay aan iska qalbi jabo, laakiin hadeer wallahi okay baan iska ahaa. Bes maamadaas marka isoo wacday emotional baan noqday, wallahi alcadiim. Yacni waxaan dhahay qof walba inuu ka fekero yacni meesha u dambeyn doonto iyo ciribtiisa baa fiican. Iyo adduunyadu yacni maaha maanta waad ladan tahay, berritana dee ma taqaani, caafimaad daraa jirta, dhaqaale la'aan way jirtaa, wax walbaa la dhici kara, soo ma ogid walaalo?
Maya, way helayaan. Qof walbaaba waxa uu meel dhigto ayuu helayaa. Sarkeenay, marmarka qaarkood waxaad soo dhanaysaa imikoo kale xaaladda aad ku jirto oo kale maaragtay. Go-aankaasunbaa muhiima, because maanta haddii aad meesha ku noqoto haddana sidiin bay ahaanaysaa, maogtahay? Waxaa wanaagsan markasta marka go-aanku inuu go-aan noqdo. Gabadh yar baa tahay, noloshaadu hortaaday taagan tahay. Maxaa la yidhahdaye, dhinacyadan iminka ay noloshu ay kaa magaranaysaa kaa dulminaysana way hagaagaysaa, waad shaqaysan doontaa, mustaqbal fiican baad samaysan doontaa.
Haa, bes waxaan ku haminaa wallahi walaala inaan shaqaysto, caruurtayda gacantayda inaan ku dhargiyo, because waxay iisoo qof markaan qof mushkiladda markay ogaado wuxuu dhahaa, haa, ciyaalkaagu waa yaryar yihiin, yaa kuu haynaya, sidee u shaqaysan kartaa, sidee yacni niyad dil. Laakiin aniga waan shaqaysanaa, lugahana waan isku taaga, wadankiina waan aadi lahaa maanta hadday ii aadi karaan, laakiin ma aadi karaan. Laakiin wallahi waxa iigu weynaan Ilaahay sujuudda ugu baryaya, mataqaanaan ugu soomanahay inaan shaqo helo, shaqaysto. Haddaan halkan ka gudbisan karayo, haddaan ii gudbin kartaba, ani waxaan rabaa shaqo inaan raadsado. Dahabshiil hadduu shaqo isiinayo, shirkadaha Soomaalida hadday shaqo isiinayaan, qofkii shaqo isiinaya xoogayga xalaal caleeg inaan ku shaqaysta baan rabaa. Qof kastoo shaqo isiinaya. Ani gabar reer Burcaa baan hay. Qabiil haddaa rabtaan waan sheegayaa, I don't care. Haddii qabiil wax la isku siinayo, Soomaalidu hadday qabiil wax isku siinayaan, waxaan kugu idhi yani shaqa baan ka wada.
Lambarkaaga hoos inoogu soo qabo, dad baynu soo qabanaynaa, please and please. Waxaan doonayaa wixii shaqo, shaqo waa sharaf, shaqo waa qurux. Qof Dubai jooga, please, Dubai jooga oo gabadhaa shaqa siin karaya, laba ciyaaloo yaryar bay hadda haysataa. Please la soo xidhiidha, please. Hadda aniga gabadhan la soo xidhiidha. Waxay u baahan tahay shaqo ayay u baahan tahay calashan financially siday gooni isku istaagto. Midda kalena waxa weeyaan, Carabtu waxay kugu xidhayaan ilmahan aabihii waa inuu saxeexaa, ma fahanta? Ilmihii keligood ma kaxaysan karayso ilmihii, iyadiina waa tan banaan lasoo wada dhigay. Bal adigu nolosha ka waran, bal nolosha ka waran. Ilmihiina halkeed ula tegaysaa? Wadankiina kalema bixi kartid, meel aad ilmihii la istaagi kartaana ma jirto. Embassyga Maraykanka waxay u sheegaysaa tay tagto. Marka please and please, gabadha ila caawiya walaalo. Maxaa la yidhahday, maanta enough for this the show. Dadkan doonayana soo qabto laakiin.